Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa daawadayaal haatan ayna la hadlayo gurigiisa hareereysan. Xaaladda haatan halkaa ka taagan waa xaalad noocee ah? Maxaa ka jira in hiil ama gurmad uuna filinayn uu helay? Yaa garab istaagay xaaladan haatan adag? Dhanka kalena hubka gurigiisa lagu tuumeyna waa hub noocee ah? Isagoo miyuu ka hadlay? Dhanka kalena ciidanka Soomaaliyeed oo furmaha ku maqana iyagana xaaladda haatan taagan maxay ka yidhaahdeen?
Waa awoodnaa inaan difaacno, si kasta waa ka difaacnaa, gar gardarraba, laakiin maanta waa hadalaya wax kasta in wadaada laga dhameeyo oo lagu wada hadlo. Adow in lala dagaalama rabo meeqa sano, 20 sano Xamar u dagaalama jirna. Hadda haddaan furama aan joogno, haddana maaragtay gudaha maatan xabad lagu bilaaba hool iyo hadda kow maa laga dhigi rabaa. Warniyow, taas waa qalad. Xabaddaa la joojiyo, wadahadal lagu dhameeyo wax kastaba. Warniyow, aniga Xamar inay xabad ka dhacda ma u dulqaadan karo. Xoogga inaa qabaa, xaniyaa inaa qabaa, xoolaha inaa qabaa. Aniga intay wax baran lahayn dhanba xabadaa wax kasoo baranay. Xabad Xamar inay ka dhacda aniga ma rabno, odaweyna asigin ma rabo. Maaragtay wax kasta wadahadalaa ka dhamaan karaa, wadahadalaa lagaga dhameeyay. Aniga intaasaan baaqan lahay dawladda. Wadahadala furan in alyeeya waa intaas soo qarnay oo soo halgamay in maaragtay haddana si sharaf darre ila lagu dhaqmo waa qaab darre. Hadala waa hadalaa furan, waa lala hadlan karaa ma qofka.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo la kulmay Shariif Sheekh Axmed oo aada ogeedeen in xaalad adagoo la kulmana, iyagana maxay ka wada hadleen? Maxaana ka jira inuu Farmaajo, saaxiibayaal, iminka miiskuu garaacay islamarkaana oo seefta gasha kala baxay? Iyana maxaa ka jira? Intaas ayaan, saaxiibayaal, daqiiqadaas waadan idiin dul istaagi doonaa. Haasaatee dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like dhahdiin, sii share garaysiin, aragtidiina ka dhiibatiin, channelkana subscribe dhahdiin, si saaxiibayaal maalin walba wararkan halkan ku baahino daqiiqdaqad aad nolol jaan qaadaan. Inta kale gaarsiin karaysaanna gaarsiiya. Soona dhawaada, maalin wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, haatan aan ila hadlaya xaalad adag oo weliba adag oo weliba adag ayaa haatan ka taagan guriga Jenaraal Odowaa, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladan ayaa marka iminka marmar ka dambeysa kasii daraysa, islamarkaana ciidamo kala duwan ayaana guriga haatan, saaxiibayaal, lagu sii daadgureynayaa. Aagga guriga ayaa xiran, halkaana dhammaanna waxaa lagu arkayaa gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo aada u hubeysan. Guriga ayaa, daawadayaal, markaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iminka sababaha loo hareereeyey waxaa kow ka ah in hub laga baarayo, sidoo kalena iminka tuug weyn oo soo galay. Waxaana marka, saaxiibayaal, halkaa diidan in loo gudagalo islamarkaasna baaristay dhacdona waxaa diidan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim iyo sidoo kale Shuute ayaa diidan. Sababaha ay ku diideen wax kale maahane, sidaad ogeedeen waxay ka nabadeeyeen arrintii taagneed ee Sheekh Shariif iyo dowladda udhexeysay ayay garwadeen ka ahayeen, islamarkaana ka nabadeeyeen. Ayaga ayaa markaan diidan marka inay dhacdo kale soo baxdo, islamarkaasna xiisadana maalin walba ay noqoto mid iska soconaysa sidii tusbax furtay oo kale. Haatan marka labadaas nin ayaa diidan in guriga loo gudagalo, halka Macalin Mahdi isagana uu doonaya, saaxiibayaal, inuu guriga la baaro. Tuunka markuu guriga soo gala ayaa in hub waaweyn halkaa ku jiro. Sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyana waxaa la leeyahay ninkoodu waa wuxuu xeebsiibanaya dhankaasi mucaaradka oo tuun badan ayaa dhankaas ka jiray. Haatan marka xaaladaas adag oo guriga la xiriirta ayaa, daawadayaal, iminka taagan. Welina waxaad moodaa daqiiqad walban in lasfarsaari karayo, laakiin nimankan odayaasha ayaa diidan marka in dhacdo dhacdo, dagaal uu qarxo gurigaasna. Saaxiibayaal, si walbay ku xali karayaanna iyaga ayaa dhexdu xirtay. Dhanka kalena madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan albaabadu xiriyiin wuxuu leesay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad. Waxayna, saaxiibayaal, labada madaxweyne ay ka wada hadleen sida iminka xoogo badan ay kusoo baxayaan dhacdada dhacday, siduu weerarku dhacay iyo wax walba ayay, saaxiibayaal, iminka ka wada hadlayaan. Farmaajo ayaa yimid marka guriga Sheekh Shariif. Labada madaxweyne marka ayaa intaa iminkaan sheega ka wada hadlaya. Madaxweyne Farmaajo, sidaad ogeeday, marka kulamadii ugu dambeeyey mucaaradka muusan kasoo muuqan, dibadjoog ayuu ahaa, walow bartiisa gaarka uu kusoo qoriyey xaaladaha taagan oo weliba ugu dambeysay tii Shariifka lagu weeraray iyo marxaladaha taaganna oo halkaa kaga hadlay. Laakiin markaan isagoo soconaya ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed la kulmay. Haatan aan ila hadlayo kulan albaabadu xiran ayay labada mas-uul iminka ku wada jiraan. Sidaad ogeeda marka maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ayaa caasimadda magaalada Muqdisho ka taagneed, taasoo mar marka dambeysa, saaxiib yaal, kasii daraysay. Tan haatan taaganna waxay qayb ka tahay dhacdooyinka maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhacdadan, saaxiib yaal, wixii kusoo kordho adigaa ugu hori doontid. Mar kale barta YouTube-ka haddaa ku cusubtan waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid si maalmaad oosho wararkii ugu dambeeyey gudahaan dalka iyo degdega siina share gareeyo.